Caways wanaagsan daawadayaal, waa Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu idinku haynaa Ruushka oo amaro cusub ka soo saaray xaaladda gobolka Kherson iyo maraakiibta cunooyinka ee awaamiirtii hore iska indha tiray. Taariikhdu waa 1dii Novembar, goorsheegtu waa 7dii fiidnimo. Daawada, haddaad nagala socotid barta YouTube-ka, haddaad reer Facebook tahay waa 8dii cawaysnimo. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Ciidamada Ruushka ayaa ku amray dadka rayidka ah in ay ka baxaan qayb ka mid ah Ukraine oo ku teedsan daanta bari ee webiga Dnipro, taas oo ah kordhin weyn oo ka daba timi amarkii daadgureynta. Xukuumadda Kiev ayaa tallaabadan ku tilmaamtay inay ka dhigan tahay xaluufin qasab dadka lagaga saarayo dhulka la haysto. Ruushka ayaa hore u amray in dadka rayidka ahaa ay ka baxaan dhulka ay maamulaan ee ku yaala daanta galbeed ee webiga, halkaasoo ciidamada Ukraine iyo kuwa Moscow ay isugu diyaarinayaan dagaal kama dambays ah oo ka dhaca magaalada Kherson. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in ay hadda ku kordhinayaan amarkaas 15 kilomitr ama 9 mayl oo ah aagga barafka ee ku taadsan xuduudka bariga. Sidoo kale dowladda madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa iyagu sheegay in daadgureentana ay ku jirto in si qasab ah looga mustaafriyo dhulka la qabsaday dadka deganaa, taasoo ah bay yidhaahdeen dembi dagaal. Ruushka ayaa sheegay in uu ku darsaday aaggaas hadda dadka laga daadgureynayo dhulkiisa, isagoo dadka rayidkaa u daadgureeya dhinaca xuduudka dalkiisa. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid lagu hubinayo ammaankooda, sababtoo ah degmada Kherson oo xaalad dagaal oo culus ka taagan tahay. Waxaana jiray warar labada dhinacba ay isku eedeynayaan oo mid kastaba ka kale ku eedeynayo inuu goobtaa u isticmaali doono hubka waxgumaada. Muddooyinkan dambe waxaa socday weerarada Ruushka oo lagu curyaaminayo kaabayaasha tamarta Ukraine. Arrintan ayaa madaxweynaha Moscow Vladimir Putin uu ku tilmaamay mid uu kaga jawaabayo weeraro loo isticmaalay diyaaradaha aan duuliya lahayn oo lagu qaaday maraakiibtiisa Badda Madow. Waxaanu ku hanjabay taasi inaanay keliya ahayn waxa ay samayn karayeen, balse ay tahay qeyb dhadhansiin buu yidhi, dhandhansiin ah in ay joojiyaan wuxuu ku tilmaamay falalka argagixisnimada. Weerarkaas ayaa dhaliyey weerarka diyaaradaha duuliyaha lahayn loo isticmaalay ee Ruush ku qaaday maraakiibta Ruushka ee jooga Badda Madow ayaa keenay in uu Ruushku joojiyo ama uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii dhoofinta cunooyinka, taas oo dunida sixir bararkeeda wax weyn ka bedelaysa. Iyada oo uu amarkaa shaaciyey Sabtidii lasoo dhaafay, waxaa jiray haddana maraakiib dhowr iyo toban ah oo ka ambabaxay dekadda Odessa. Kuwaas ayaa hadda Ruushku uu ka soo saaray awaamir, isagoo ku tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin in ay maraakiib ka baxdo halkaas maraana Badda Madow, isagoo oo halkaa maamula kana baxay heshiiska, raallina aanu ka ahayn. Wuxuu sheegay in aan dhacdadaasi mar dambe dhici doonin. Lama hubo sida uu ugu talagalay in uu ku joojiyo. Maraakiibtan raashinka iyo cunooyinka raraya ayaa ah kuwo shicib ah. Markaas haddii uu weerar iyaga ku qaado, taasi waxay ku keenaysaa foolxumo iyo indhaha caalamka arrimihii brobagandada oo reer galbeedku si weyn bay arrintaa uga faa'iidaysan doonaan, ama amarka iyo awaamiirtuu soo saarayna waa loo hoggaansami waayey. Markaas hadda waxaa bal la eegayaa qaabka xaqiiqada ah ee uu uga falceliyo, sidii uu u joojin lahaa in awaamiirtiisa maraakiibtani ay u hoggaansamaan oo aanay mar dambe ka bixin dekedaha uu xayiraadda ku soo rogay. Waxaa kale oo jira iyana in dadaalo wada hadallo ah iyo xaalad dejina ay wadaan dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudi Arabia, kuwaas oo isku dayaya in ay mar kale Moscow keenaan miiska wadahadalada ee lagaga wada xaajoonayo arrintan dhoofinta raashinka Ukraine. Sacuudi Arabia ayaa ku soo badanaysa hadalhaynta dhacdooyinka colaadda Ukraine. Hore waxaynu ogeen in ay dhexdhexaadisay maxaabiis isweydaarsi, halkaas oo laba nin oo Ingiriis ahaa oo loo haystay in ay muruqmaal ahaan u dagaalamayeen oo iyagoo caawinaya ciidamada Ukraine, Ruushkuna uu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee boqortooyada Ingiriiska. Kuwaas markii la qabtay ee lagu qabtay gobolada bariga, Sacuudi Arabia ayay ahayd dowladdii dhexdhexaadisay sii deyntooda. Taas ayaa keentay in ay ku soo biiraan dowladaha Moscow dhegta u furto oo hore ugu koobnaa Turkiga iyo saaxiibada khaaska ah ee Ruushka sida Belarus. Hadda Turkiga iyo Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay ayaa wada dhexdhexaadin lagu dejinayo xiisadan dhoofinta cuntooyinka.
Waayahay daawade, fadlan codsigu waa halkii hore. Haddaad hore nooga tirsana, nagu soo biir, adigoo mar walbana barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada. Si aad u heshid dhacdooyinka iyo wararka caalamkana, fadlan baraha aanu ku leenahay social media dhammaantood ka warhay, gaar ahaan Facebooka oo aanu soo dhigno wixii deg deg ah iyo barnaamijyadan kaleba ka hor inta aanan soo dhigin bogaga kale. Waayahay, xogtu waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan iyo amaana Allah.